Annagaa sida loo jebiyo garanayna, annagaa xogtiisoo dhaba idinka hayna. Waxaan u arkaa maanta haddaannu ka soo hor jeedno inaysan taa sii fadhiyi karayn, iyaguna waa ogyihiin. Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdixaafid Maxamed Cilmi, gaashaanla dhexe Cabdixaafid Maxamed Cilmi. Magacaygu waxaan waad garanaysaan, waa Cabdixaafid Maxamed Cilmi, gaashaanla dhexe Cabdixaafid Maxamed Cilmi, ka tirsanaa ciidanka Somaliland, qaybtiisa toddobaad, waaxda sahanka ciidamada. Intaa marka laga yimaado, halkan maanta taariikhdu waxa weeye bishii 12-kii bishii shanaad. Maanta laga bilaabo tolow waxaan idiin caddaynayaa inaan ka soo baxay maamulkii Somaliland, shuqul dambena aanan ku lahayn. Intaannu idinka maqnaynna waxaannu idinka codsanaynaa war inaad waadna cafideen, inaad si aad noo cafideen noo cafidaan, si aad noo cafideen inaad noo cafidaan. Maantana waxaannu idinku nimi dhiigga isugu keen yaalla intaa wax ka badan inaynan sii kala maqnaan karin baannu ogaanay. Maantana waxaannu isugu idinku nimi tolka iyo wiilkayga wiilkiisu haddaan maanta tolkay u hiilin waayo inuusan hadhow hiil helaynin baan go'aansaday. Saasaannu maantana idinku nimi. Dagaalkana wax baannu idinkaga tari doonnaa insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo, waannu isla keen dhinac taagi doonnaa. Aad iyo aad iyo aadna bulshada halkan isugu timi qof kasta meeqaanka uu leeyahay baan ku soo dhowaynayaa iyo waxa uu mudan yahay, hadday guddoomiyaha tahay, hadday bulshada gabdhaha tahay, hadday ciidamada tahay, hadday odayaasha dhaqanka iyo cuqaasha tahay, mid walba waa soo dhoweynaya. Aad iyo aad baannu idinkaga mahad celinaynaa. Wax badan baannu haddii Ilaahay ka dhigo wixii aannu idinka dhinaana aanu idinkaga kordhin karnana waannu idinkaga kordhinaynaa. Waxaannuna idinla dhimanaynaa, waxaannuna ku talagelaynaa waxaad hore u qabateen wixii dambe. Annagaa garanayna cadowga inaga soo hor jeeda, annagaa isnaqaanna, annagaa geedka loo gala garanayna, annagaa sida loo jebiyo garanayna, annagaa xogtiisa dhaba idinka hayna, xogtiisa dhabtaa annagaa idiin hayna. Idinna wixii aad qabateen aad iyo aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin iyo meeshaad soo gaadhsiiseen. Tolka Daarood, Dhulbahante iyo Harti iyo Daarood meel kasta oo halkaa u soo gurmaday oo xaaladda halkaa ku soo gaadhsiiyey, oo saraakiil iyo ciidan leh, oo shacab leh, oo jaaliyad leh, oo meel kasta aan ka war hayno oo u soo gurmadayna aad iyo aad baan iyagana ugu mahad celinayaa meel kastay joogaan. Waxaan intaa ku darayaa qoladaa hoos baannu isu weydiin doonnaa aannu kaga nimi halkaa insha Allah. Waxaannu ku raadu joognaa oo ku tala aannu ku rajo weynaa inay naga daba yimaadaan ayaannu ku rajo weynaa. Waxaan qodob keliya u jeedinayaa nimankaa ciidankaas aanu halkaa cadowga ah iska soo hor jeedno. Oo ay wada garanayaan, intayadan waa wada garanayaan, saraakiishay wada howlgeli jireen baannu naha, meel kasta raggii uga horrayn jiray baannu naha. Waxaan u arkaa maanta haddaannu ka soo hor jeedno inaysan taa sii fadhiyi karayn, iyaguna waa ogyihiin. Waa kala dhimannay intaynu iskuna dhimannay kana dhimannay intaynu isku sii dhiman. Arrin mareyaalow maamul baynu wada ahayn, wixiina inoo suuroobi waa. Tolkay iyo maamulkaasi waa iscollaysteen, annana tolkay baannu noqonnay. Waar intaynan intaa wax kale sii qaado waxaannu idinka codsanaynaa inaad si fudud iskaga dhaaftaan meesha. Aad iyo aad baan idiin salaamaynaa. Wixii waree kale markaynu isu gondodegnaynu is odhan doonnaa haddii Ilaahay ka dhigo. Aad iyo aadna waad u mahadsan tihiin. Wax alaale waxaad naga codsataan.
Xilligii asxaabta iyo gaaladu ay dagaalamayeen, Khaalid bin Waliid baa ugu adkaa muslimka wax la dagaalama. Markii dambena Seefullah buu la baxay oo wuxuu ahaa gaalada seefta ugu adag. Insha Allahu tacaala Asad iyo Cabdixaafid iyo waxay noqon doonaan seefta ugu adag, waana u dhiibaynaa seeftii aanu haynay baanu u dhiibaynaa. Shaqada intii aanu haynay waa soo qabannay, wixii hadda ka dambeeyana iyagaanu hoggaamin doona, inta dambe iyagaanu u daba fadhiisan doonaa. Cadowgu ha ogaado, kii ka naxaya iyo kii ku farxayaaba ha ogaado, iyagaa xogtooda haya. Waxaan leenahay soo dhowaada, mar labaad soo dhowaada. Inta hadhay ee goobtii nagaga hadhay ee saaxiibkay ugu sarreeyo, waxaan leeyahay waar intaad nabad qabtaan oo iyaga ka nabad qabtaan, annaga gacantayada waad ka nabadgelaysaan. Intaad iyaga ka nabad qabtaan ka kaalaya, intaad iyaga ka nabad qabtaan ka kaalayaanu idin leenahay. Intaana intaasaan uga baxayaa, hadday ciidan tahay hadday saraakiil tahayba, shacabka halkan qorraxda fadhiya aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa. Ilaa iyo meesha aanu kaga hortagnay ee la yidhaahdo meesha la yidhaahdo Ballahadhac, ilaa halkan shacabku qorraxdu wada taagan yahay.
Saraakiishaas wada sugay, masaakiisha ayuu wada sugay. Inta hadhayna intaasoo dhoweyn ka badan baa loo samaynaya hadday yimaadaan iyo maamuus ka fara badan. Marka iyagana intaasaan leeyahay. Cadowgana dee hadalka waxaa u dhameeyey Asad baa u dhameeyey. Ciidanka haddii sarkaalkii dhex tegey dhex joogay uu ka fakado oo ka tago oo ciidanka ka soo horjeeda u tago, fadhi uma yaal. Marka awal adoon xaq ku dagaalamayn oo og inaan xaq ku dagaalamayn, maantana raggaad meesha ku joogtay ee hoggaankiiba aanu ku wareejinayno aanu u dhiibayno, aar fadhi kuma yaalla, iskaga tago wiilasha reer meesha ka kaxee oo Muusaha kursiga isku dhajinaya, kursiga xaaraanta ee wakhtigiisii dhammaaday isku dhajinaya. Waana ku leehanina waa ku dhiman inaan leeyahay. Seeftani mid soo noqonaysa ma aha, jamaahiirtani mid istaagaysa ma aha, cidna duulaanku ma aha. Xuduudda ay leedahayna waa soo xidhi doontaa insha Allahu tacaala. Wasalaamu calaykum.
Intaan xabaddani bilaaban ama Somalilaanta cadowtinimadeennu aan isu keen muuqan, ninka Nugaal loogu jeclaa ina Cambaashu aha. Maanta ninka Nugaal loogu jecel yahay ee loogu hadalhaynta badan yahay ee ugu saamaynta badan waa Jenaraal Caabi. Maanta bahashii hadday maamul la sheegan jiray way ka tagtay. Waxaa dagaalamaya ciidanka beesha Isaaq baa dagaalamaya. Dadkaa yaryar ay haystaan waxay ka wadan karaan ha ka wateen. Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Madaxda dhaqanka ee goobtan ku sugan, guddiga 33-ka xubnaha nagala jooga, saraakiisha iyo askarta ka timi ee la shaqaynaysay maamulka beesha Isaaq, maayir ku-xigeenka degmada, hablaha ciidamada dhallinyarada ah ee qalabka sida, bahda saxaafadda, dhammaantiin waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaan, kolley waxaa gool gaaban, hadalkeedna gaaban. Waxaan Ilaahay uga mahad celinaynaa tolkay oo aanu shalay kala maqnayn oo aanu maanta isku nimi. Waannu idin soo dhowaynaynaa, aad iyo aad baannu idiin soo dhowaynaynaa. Waxaa nugu soo biiray 15 nin oo ciidan ah, 12 askari iyo 3 sarkaal oo ay hoggaaminayaan gaashaanla sare Asad Cali Duulane iyo gaashaanla dhexe Cabdixaafid Maxamed Bire iyo dhamme Cabdishaaq Cali Ismaaciil iyo gaadhi hal gaadhi ay wataan oo ka mid ahaa awalba gaadiidkii bileyska ee dadkani lahaa ee magaaladan aynugu shaqaynaynay oo ay la tageen, maantana ay inoo soo celiyeen. Waxaan leeyahay nimankaa inoo yimi, horta marka koowaad waa idin soo dhoweynayaa shakhsiyan anigu. Marka labaad, marna waan idiin hambalyaynayaa, marna waan idin dhaliilayaa. Mar waa idiin hambalyaynayaayo waxaan maqlayay dad caqli gaaban. Berigi hore waxaan maqli jiray wadaad xume, haddeer waxaa jira halgan xume. Dad caqli gaaban baa jira oo aan halganka waxba ka tarayn, oo aan xabada wax kaga tarayn, oo aan dhaqaale wax kaga tarayn, oo haddana afar sax meelaha niic la fadhiya. Anuu hadalka waad ogtihiinoo ma qarsado. Maalintii nimanka aynu weerarnay, aynu guulwadaha ku weerarnay, waxaynu ku weerarnay maxaad nooga hadheen oo tolkiin uga hadheen ragga idinla midka ahaa ee Somaliland la shaqaynayba dagaalka way galle, maxaad idinku uga hadheen baynu ku weerarnay. Sidii aynu halkaa ugula dagaalannay ay uga baxeen, ninkii ii sheegaya ay Tuulasamakaab u tageen, ninkii ii sheegaya cadow dambe Isaaq iyagoo la socda intay soo raaceen inay xabadii nagu soo rideen, aniga ha igala xisaabta mas'uuliyaddeeda ha keeno ninkii ii sheegaya. Nimankaasi siday halkaa uga baxeen Tuulasamakaab bay tageen, halkaasay fadhiyeen. Waxay hadal cad ku yidhaahdeen ninkaa ciidanka haysta, annagu xabad dambe la geli mayno Dhulbahante iyo Fiqishin iyo Harti iyo dadka xaqudirirka, xabad dambe aanu ka dhalanay la geli mayno, halkaasaanu fadhiyayna. Horta go'aanka ay qaateen inaysan xabad dambe nala soo gelin waanu ugu hambalyaynaynaa. Waxaan ku dhaliilayaa in iyagoo hooyadood la dilayo, iyagoo aabbahood la dilayo, iyagoo walaalkood la dilayo, iyagoo magaaladoodii la burburinayo, in ay fadhiyaan Tuulasamakaab oo ay hubkii dadka deegaankii lahaa ay la fadhiyaan, oo ay khibraddii ciidan ay barteen ay la fadhiyaan. Waan ku dhaliilayaa, waayo waxaa la yidhi hawl aad leedahay lagama fadhiisto. Nimankaa taa inay Tuulasamakaab intaa iska fadhiyaan waan ku dhaliilayaa. Shaqadii xumayd ee lahaa way hayeenna. Afkayga dee anigu ma wanaagsana inaan nin weyna inaan idhahdo nimankaasi shaqadaasay hayeen.
Oo meyd bay gudbinayeen oo dhaawac bay gudbinayeen, taana waa kusii dhaliilaya. Waxaa intaa aan kaga gudbayaa, maanta bahashii hadday maamul la sheegan jiray way ka tagtay. Waxaa dagaalamaya ciidanka beesha Isaaq baa dagaalamaya. Dadkaa yaryar ay haystaan waxay ka wadan karaan ha ka wateen, iyo dadkii deegaankan iska lahaa oo Harti kow ka yahay, Fiqishini laba ka yahay, Madhibaan iyo cid allaale ciddii kale xaquuq ku leh deegaanadan SSC iyo ciidanka beesha Isaaq baa dagaalamaya. Ninkii dambe ee Tuulasamakaab inoo fadhiya, Ilaahu muusan doon weerar baynugu soo ahaan, Ilaahu muusan qori baynagala hor imaan, innaga inooma tirsana. Buriya biyaa loo kala baxay, dagaal ballaadhan baa bilaaban doona. Taana waa idiin sheegayaa, wayna wada hawlgeli doonnaa, garaadadaannu haddeer idiin geyn doonnaa, waa la idiin ducayn doonaa. Kala maqnaanta aad maqnaydeen iyo dee meydkaa lalahaa meyd baad gudbin jirteen oo arrin aad u liidataa mooyaane, ma qabo haddeerto in wax kale halkaa lasii wadwado. Waannu idin soo dhowaynaynaa sida la idiin jecel yahay qalbigale waad aragtaan. Cabdirasaaq aan walaalnao dhalasho isku xigaa habeen ila soo hadlay, wuxuu warni magaalada Yagoori aad baa looga baqayaa, meel walba waxbaa laga sheegayaa, maxaa war haysaayo? Wala waxa moogi baan kuuri, waana runta Ilaahay markaa waxa moogi waxba kama qarinayn. Deedna wuxuu warni guuloodii baa annagoo iska jirna aad waxba noo soo sheegin oo nalagu soo galaaye, ma in Yagoorna nalagu soo galaa baad doonaysaa. Dadka kale dhimashadooda halkaasay gaadheen, labadii walaalaha is aamini waayaan. Dadkan uma idin tirsanayn, meel xun baad aad kaga taaleen. Maantana waad aragtaan meesha wacan aad Asad iyo saraakiilaya iyo askaraya aad kaga taallaan. Waxaa inoo ballana inaad halganka ku adkaataan. Waxaa inoo ballana hadalkii xumaa ee idinka tegey inuu maydhmo. Maanta Ducaale Dheeg, Fool Hawiye, Cabdimadoobe, Siigaale iyo inta la midka ah. Welibana ragga waan kala saarayaayo, nin waa nin markii horeba colaadda Isaaq iyo waxaan inaysan baadil tahay bannaanka ugu baxay, kaasi ammaan kuma leh, kaasi ammaan kuma leh. Wuxuu yidhaha hebel baa ku caawi, awalba waan isoogeen, awalba waan isoogeen ninka dabadda jiray oo isagu dee awalba Isaaq weysaayeen. Waxaan anugu aad iyo aad u sii ammaanayaa kuwii Somaliland ahaa ee mushaharka ka qaadanayey, ee gawaadhida lacagtaa bisha markay dhammaato ka soo raranayey, ee maalintii koowaad ee isimadooda iyo tulkood la hadleen ay yidhahdeen war xabadda rida, xabadda riday, baan aad iyo aad iyo aad ugu hambalyeynaya.